Waxaanu halkani maanta kaga hadlaynay qorshaha iyaga 3 biloodka wasaaradda waxbarashada gobolku ay ku howlgelayso.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah u daafuray qorshaha 3 biloodka oo ay ku howlgeli doonaan madaxda xafiisyada sanad dugsiyeedkan bilaabmay. Qorshahan oo ka yimid gunta hoose ayaa waxaa ka qayb qaadanaya gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda, madaxda xafiisyada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ee heer gobol, iyadoo markaasu ay dulucdu tahay inay shaqada noqoto mid leh jid cad oo loo maro, isla markaasina yeelata mas-uuliyad iyo isla xisaabtan. Kulankan oo ka qabsoomay hoolka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Cateeye Gaafane, isagoo sheegay in qorshahan uu yahay dadaalada lagu hubinayo in adeega iyo tayada waxbarashada ee gobolka Awdal la isku dheeli tiro. Waxaanuu yidhi:
Waxaan si guud ugu mahadnaqayaa tiimka shaqaalweynaha xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka, madax xafiisyadyada oo maanta halkani dhammaantood isku dhannaa. Waxaanu halkani maanta kaga hadlaynay qorshaha iyaga 3 biloodka wasaaradda waxbarashada gobolku ay ku howlgelayso. Qorshahaasoonu u sameynay ajendayaal iyo balaan isku raacayaan madax xafiisyeedyada iyo shaqaalaha xarunta o dhani. Qorshahani waxaa ka soo wada shaqeeyey madaxa xafiiska iyo shaqaalaha xafiiska ka soo wada shaqeeyey, waana la dhaadhiciyo. Siaad arkayseen, presentationada qaarkood waxaa jeedinayey qaar ka mid a shaqaalaha staffiska xafiisyada ayaa jeedinayey. Aad baan u bogaadinayaa shaqadaasi, sababtaa waa in shaqada la wada qabto, maaha qof keliya inay ku xidhnaato. Anigoo guddoomiye gobolkaana waxaan halkan usoo dhigay shaqada in laga wada shaqeeyo oona qof keliya ka shaqaynin. Mas-uuliyadda iyo maxeedaanay hogaamintu waa isku wadka dadka iyo shaqada maxeedaanay in la wadaago. Anigoo taa dareensan ayaa maanta kulan ballaaran oo qurux badan ee halkan hoolka wasaaradda ka qabsoomay. Markaasaa usoo ajiibteen timeka badan ee joogteen saraakiisha wasaaradda oo dhammaantiintiin, waan idinka mahadnaqaya kulankaas. Waxaan rajaynayaa qorshaheena 3 biloodka een maanta halkani ku dejinay, xafiis kasta uu qaatay, monitoringkiisa waxaa iska lahaan doonaa xafiiska gobolka. Xafiiskeena heer qaran ee nationalka wasaaraddana waan la wadaagi doonaa qorshaheena gobolka aanu ku howlgelayno. Kaasaynu isku dabagelaynaa. Xafiis kasta waxaan kula xisaabtami doonaa, aan ku dabageli doonaa isaga iyo shaqaalihiisu qorshihii iyo balaankii ay halkani ka jeediyeen, presentationkooga halkani ka akhriyeen.
Sidoo kale qaar ka mid a madaxda xafiisyada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay ayaa hoosta ka xariiqay.
Aad iyo aad u fiican dee nin kastaaba xafiiskiisa intay joogtaa waxbaan isweydaarsananay, aqoon baan isweydaarsananay, nin kastaaba waxay la tahay iyo siduu doonay in wax loo horumariyo. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay in laysku yimaado tala wadaaggaas oo aqoontii qof kastaba inbaa ku jirta, ninba inbaa ku jirta. Marka laysku biirbiiriyo wax fiican bay noqon.
Wixii aan qabanaynay iyo wixii aan soo qabanay intaba waan soo bandhignay. Marka horena waan bandhigi jirnay, iminkana 3 biloodkan soo socda waan soo bandhignay. Waxaa oo de laga dhabeeyo unbaa muhiima.
Waxa wey qodobka la yidhaahdo ardayda 45-ka kuna ee tirada gobolka primaryga iyo 8-da kun ee secondaryga, farqiga udhexeeya intuu leegyahay waynu arkayna. Arrintaasi horta waxaan in research laga sameeya waa ta ugu muhiimsan. Wax dushay nooga muuqdaana way jiraan. Ubadka intaa udhexeeya magaaladeynay joogaan. Ka gobol ahaan inaynu inagu awoodda saarno, inagoo la kaashanayna daneeyayaasha kale ee waxbarashada, bahwadaagta waxbarashada o dhan la kaashanayna, aynu arrinkaa ka hawlgallaan odhan lahaa.
Runtii waxaynu qabanay shaqo wanaagsan oo uu hormuud ka ahaa guddoomiyuhu. Isagaa gartay in wixii aynu qaban lahayn ama aan soo qabanay lasoo weeleeyo, lasoo ururiyo, aynu ismaqalloon, ishor fadhiisano oo aynu ka sheekayno. Runtii isagaa keenay, aad buuna ugu mahadsan yahay, waayo shaqooyinkanan haynay dee xoge waxaan ku dhexaynuun xafiisyadeena dhexdooda, qolaba qolo qolada shaqa kaga xidhan tahay mooyaane, in badan ismaynaan ogeyn. Laakiin maanta waynu bandhignay, waxaynu ogaanay weaknesskeenii iyo strengthskeenii, intaba waynu soo saarnay. Waanan haddii Ilaahay yidhaa haddee waxaa la sheegayna waynu wadi doonaa oon ka gaashaaman doonaa haddii Ilaahay yidhaa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.